Sannadkii 1965-kii, telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee NBC ayaa baahiyey waraysi uu la yeeshay ninkan oo ay wejigiisa ka muuqdaan murugo iyo niyad jab. Dhab ahaantii, ninkani wuxuu ahaa Robert Oppenheimer, ninkii ku guulaystay samaynta bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda dunida. Bamkaas ayuu Maraykanku u adeegsaday soo afjaridda dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo lagu burburiyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, si dunida oo dhan ay u aragto awoodda hubka cusub ee nukliyeerka. Intaas kadib, dalalka adduunka ayaa bilaabay tartan ay ku doonayaan inay helaan hubkan argagaxa leh. Midowgii Sofiyeeti, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Bakistan, Indiya iyo dalalka kale midba maalin ayaa lagu waabariistay isaga oo sheegaya in uu ku guulaystay in uu ku soo biiray dalalka muruqooda lagu tixgeliyo. Faransiisku wuxuu tijaabooyinkiisii nukliyeerka ku sameeyey dal Carbeed, gaar ahaan lamadegaanka Aljeeriya, tijaabooyinkaas oo Aljeeriya ku reebay eel ilaa maanta ay la il daran tahay. Haddaba, halkay ka soo unkantay aragtida bamka nukliyeerku? Waa kuma saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday in atamyada ilmaqabatada ahi ay soo saari karaan tamar waxgumaadda? Halkee lagu horumariyey bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey dunida? Siduuse u beddelay siyaasadda dunida? Ku soo dhowow Eegmo, Isha Xogaha Dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 20,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo. Maanta waxaan ka hadli doonnaa bamka nukliyeerka. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Runtii kama hadli karno bamka nukliyeerka annagoon marka hore fahmin sida uu arrinku ku bilowday. Arrintani waxay soo bilaabatay kumannaan ama malaayiin sano ka hor, markaas oo bani'aadamku si joogto ah u raadin jireen tamar. Tamarta waxay ugu baahnaayeen si ay isu diiriyaan, cunto u helaan ama u safraan. Bani'aadamku waxay isticmaaleen habab badan si ay tamar u helaan, sida dabka, dhuxuldhagaxda iyo korontada. Hase yeeshee, bilowgii qarnigii 20aad, dunidu waxay gashay kacaan warshadeed oo ballaaran, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Warshaduhu waxay shaqaynayeen 24 saac oo xidhiidh ah, taasoo keentay in loo baahdo tamar dheeraad ah si ay u shaqeeyaan mashiinnada iyo qalabka warshaduhu. Sannadkii 1934-kii ayuu xal u keenay baahida tamarta cilmibaare Talyaani ah oo la odhan jiray Enrico Fermi. Fermi wuxuu soo jeediyey in atamyada ilmaqabatada ah laga dhalin karo tamar aad u badan. Hadalkaas wakhtigaas wuxuu u muuqday mid aan macquul ahayn, laakiin 4 sano kadib, gaar ahaan 1938-kii, koox saynisyahanno Jarmal ah ayaa hirgeliyey fikraddii Fermi. Waxay qaadeen atamka curiyaha yuraniyam, waxayna ku dhufteen nuyutron. Natiijaduna waxay noqotay in atamkii yuraniyamku uu u kala dhambalmo ama uu u kala qaybsamo laba atam. Markii saynisyahanadii Jarmalku xisaabiyeen miisaanka labada atam ee cusub oo ay barbar dhigeen miisaanka atamkii asalka ahaa, waxay ogaadeen in farqi u dhexeeyo labada miisaan oo uu badan yahay miisaanka atamkii asalka ahaa. Arrintan marka loo eego fiisigis ahaan, dabeecad ahaan iyo caqli ahaanba, waagaas waxaa loo arkayey wax aan suuragal ahayn. Haddaba, xagguu aaday miisaankaasi? Xagguu ku baaba'ay? Farqiga miisaankaasi wuxuu isu beddelay tamar. Hadalkaasi wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, waxaana ka sii argagax badnaa in daahfurkan lagu sameeyey Jarmalka. Haddii aad xasuusato, sannadku waa 1938-kii, waana xilligii ay Naasiyiintii uu Hitler hoggaaminayey ka talinayeen Jarmalka. Laakiin wakhtigaas Jarmalka mudnaanta koowaad uma aysan ahayn arrinta tamarta nukliyeerku. Waxaa jiray arrimo kaga muhiimsanaa, maxaa yeelay hal sane kadib daafurkan, Jarmalku wuxuu qabsaday Booland, kadibna wuxuu bilaabay inuu magaalooyin badan oo Yurub ka tirsan qabsado, sida Baariis, taasoo si rasmi ah u bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaas darteed, fikraddii tamarta nukliyeerku waxay bilowday inay si tartiib ah uga baaba'do Yurub, sababtoo ah waxay ku mashquulsanaayeen dagaal ba'an oo ka socday dhulkooda. Laakiin isla xilligaas waxaa jiray dal ku yaalla galbeedka fog ee dunida oo aad u danaynayay arrinta tamarta nukliyeerka. Dalkaasi waa Maraykanka. Xilligaas Maraykanku wuu ka fogaa colaadaha ka socday Yurub. Sidaas darteed, saynisyahanno badan oo Yurub joogay ayaa u hayaamay Maraykanka, gaar ahaan Saynisyahanadii Talyaaniga iyo kuwii Jarmalka oo ka cararay kelitalisyadii Mussolini iyo Hitler. Saynisyahanadaas waxaa ka mid ahaa Enrico Fermi, fiisigisyahankii Talyaaniga ahaa ee aan wax yar ka hor ka soo hadalnay. Fermi wuxuu ku guulaystay markuu Maraykanka tegey inuu sameeyo wax loo yaqaan falgalka nukliyeerka isdabajoogga ah, nuclear chain reaction. Daawade, falgalka nukliyeerka isdabajoogga ahi waa aasaaska bamka nukliyeerka. Waan ogahay inaadan halkan u soo gelin inaad daawato cashar fiisigis ah, laakiin wax yar ila soco. Haddii aan qaadanno neutron oo aan ku dhifanno atom uranium ah, tusaale ahaan, atamkaasi wuu kala qaybsami doonaa, wuxuuna isu beddeli doonaa laba atam, iyadoo ay la socdaan neutrons kale iyo tamar xaddhaaf ah. Niyutronnadaas cusubna waxay mar kale ku dhici doonaan atamyada cusub ee samaysmay, taasoo keeni doonta inay iyaguna kala qaybsamaan. Habkan ayaa sidaas ku sii socon doona. Mar kasta oo dhambalan ama kala qaybsan uu dhacana, waxaa ka dhalan doona tamar aad u badan, tamar awood u leh inay baabi'iso magaalooyin dhan, islamarkaana dadka ku disho ilbiriqsiya gudahood. Arrintan si gaar ah ayuu uga digay Albert Einstein oo wakhtigaas ahaa saynisyahanka dhanka fiisigiska ugu caansan dunida. Einstein wuxuu warqad u diray madaxweynaha Maraykanka isaga oo uga digaya halista ka dhalan karta haddii Hitler uu helo hubka nuucan ah. Haddii aad xasuusataan, wax yar ka hor ayaan sheegnay in Maraykanku uu danaynayay tamarta nukliyeerka, balse uusan danaynayn in tamartaas loo beddelo bam. Sidaas darteed, ma jirin sabab ku kallifaysay inay malaayiin ama balaayiin dollar ku bixiyaan horumarinta hub aysan u arkin inay u baahan yihiin. Laakiin dabayaaqadii 1941-kii waxaa la soo deristay sabab ku kalliftay inuu tamarta nukliyeerka u isticmaalo dhanka milatariga. Sababtu waxay ahayd in 7-dii Disembar 1941-kii boqortooyadii Jabaan ay weerartay dekedda Pearl Harbor ee jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka, waxaana weerarkaas ku dhintay in ka badan 2400 oo muwaadin oo Maraykanka u dhashay, oo 68 ka mid ah ay yihiin rayid. Weerarkan ayaana noqday sababtii ugu weynayd ee keentay inuu Maraykanku ku biiro dagaalka labaad ee adduunka. Ugu dambayn, Maraykanku wuxuu galay dagaalka. Maraykanku wuxuu ogaa in dagaalkani uu masiiri yahay oo jiritaankoodu uu ku xiran yahay natiijada dagaalkan, maadaama ay wajahayeen laba quwadood oo ka mid ahaa kuwii ugu xoogganaa dunida wakhtigaas: Jarmalkii Naasiga oo qabsaday qaybo badan oo Yurub ka mid ah, iyo boqortooyadii Jabaan oo iyaduna la wareegtay qaybo badan oo Aasiya ka mid ah. Sidaas awgeed, Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu kaalmaysto hubka nukliyeerka si uu dagaalka u soo afjaro. Runtii, bilowgii sannadkii 1942-kii Maraykanku wuxuu bilaabay mashruuc sir ah oo lagu horumarinayo bam nukliyeer ah, mashruucan oo loo bixiyey Mashruuca Manhattan. Hoggaanka mashruucan waxaa loo dhiibay saynisyahankii reer Maraykan ee Robert Oppenheimer. Oppenheimer wuxuu sannado badan oo noloshiisa ka mid ah ku qaatay waxbarasho iyo cilmi baaris uu ka samaynayay Yurub, halkaas oo uu kula kulmay saynisyahanno badan. Taasi waxay u sahashay in uu isu keeno saynisyahanno lagu tirinayay waagaas inay yihiin kuwii ugu aqoonta badnaa dunida si ay uga shaqeeyaan mashruuca Manhattan. Mashruucani wuxuu ahaa mid aad u ballaaran, waxaana loo dhisay magaalo qarsoon oo ku taalla dhul lamadegaan ah si ay ugu noolaadaan uguna shaqeeyaan dhammaan saynisyahanada, injineerada iyo shaqaalaha kale ee ku lugta leh mashruucan. Xagaagii 1945-kii, kadib 3 sano oo xiriir ah oo si joogto ah looga shaqaynayay soo saarista bamka nukliyeerka, mashruuca Manhattan wuxuu ugu dambayn ku guulaystay inuu gaaro yoolkiisii. Yoolkaas wuxuu ahaa in la sameeyo bam leh awood burburineed oo aad u weyn, islamarkaana cabbirkiisu yar yahay si ay diyaaraduhu u qaadi karayaan. Kadib guushii laga gaaray tijaabooyinkii shaybaarka, waxaa la gaaray wakhtigii tijaabada dhabta ah la samayn lahaa. Sidaas darteed, 16-kii Juulaay 1945-kii waxay ahayd maalin la sugayey oo loo madlanaa in la tijaabiyo bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda dunida. Tijaabadan waxa uu Oppenheimer u bixiyey magaca Trinity. Aroortii hore ee maalintaas, iyadoo lagu sugan yahay saxaraha gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, bamkii nukliyeerka ahaa ayaa la geeyey goobtii lagu tijaabin lahaa. Hase yeeshee, wakhtigaas waxaa jiray saynisyahanno badan oo uu ka mid ahaa Oppenheimer, kuwaas oo ka walwalsanaa In kulka iyo tamarta aadka u weyn ee ka dhalan doonta qaraxu ay sababi karto in atamyada haydrojiinka ee hawada ku jira ay isku dhalaalaan, isku dhalaalkaas oo isaguna ah falgal nukliyeer oo soo saara tamar ka sii badan tan dhambalanka ama kala qaybsanka. Saynisyahanadu waxay dhab ahaantii ka baqayeen in tamartaasi gaarto heer ay baabi'iso dhulka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, fursad dib loogu laabtaa ma jirin, maadaama wakhtigaas bamkii nukliyeerka lagu xiray anteeno bir ah oo dherarkeedu yahay 30 mitir kana taagan dhulka. Saacaddu markii ay ahayd 5:25 oo aroornimo ayaa qaraxii Trinity dhacay. Qaraxan wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo aan horay loogu arag taariikhda bani'aadamka ilaa wakhtigaas. Dhulka ayaa gilgishay. Holicii ka baxay dherarkiisu wuxuu gaaray ku dhowaad 200 oo mitir. Ateenadii birta ahayd gebi ahaanba way dhalaashay. Xilligaas saynisyahanadii goobta joogay afka ayaa juuqda gabay. Hagaag, inkastoo wixii dhacay ay ahaayeen arrin argagax leh, haddana waxay u ahayd guul dhinaca Maraykanka. Maraykanku wuxuu si rasmi ah u noqday dalkii ugu horreeyey ee yeesha bamba nukliyeer ah, wuxuuna diyaar u ahaa in uu u adeegsado dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin wakhtigii la tijaabinayey bamka nukliyeerka, Jarmalku horay ayuu isu dhiibay, Hitler wuu isdilay, Mussolini waa la dilay, dagaalkuna wuxuu ahaa dhammaad. Si kastaba ha ahaatee, hal dal oo keliya ayaa diiday inuu isdhiibo, waana Jabaan. Boqortooyadii Jabaan waxay bilowday dhammaadkii dagaalka inay kordhiso weeraradeeda ka dhanka ah Maraykanka, gaar ahaan iyadoo adeegsanaysa ciidamo loo aqoon jiray kamikaze. Kamikaze waxay ahaayeen duuliyayaal ismiidaaminaya, kuwaas oo si toos ah dayuuradahooda ugu qarxin jiray maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Wakhtigaas Maraykanku wuxuu haystay laba waddo si uu Jabaan ugu qasbo inay isdhiibto. Waddada koowaad waxay ahayd in uu ku qaado weerar dhulka ah, balse taasi waxay ahayd mid aan macquul ahayn, sababtoo ah Maraykanku diyaar uma ahayn khasaare nafeed oo hor leh, iyadoo boqolaal kun oo askari ay uga dhinteen dagaalka. Sidaas darteed wuxuu doortay waddadii labaad, waddada burburinta Jabaan, taasoo Maraykanka ka dhigaysa awood laga haybaysto iyadoo oo uusan askari kaga dhiman, waana in uu isticmaalo bamka nukliyerka. 26-kii Juulaay 1945-kii, madaxweynaha Maraykanka ayaa si rasmi ah uga dalbaday Jabaan inay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah isu dhiibaan, wuxuuna ku hanjabay in haddii Jabaan isdhiibi weydo ay wajihi doonto burbur ku dhaca boqortooyada Jabaan. Hase yeeshee, ma uusan xusin wax ku saabsan bamka nukliyeerka ah ee Maraykanku haystay. Taa awgeed, Jabaan si buuxda uma fahmin halista dhabta ah ee hanjabaadda Maraykanka, sidaas darteedna way diiday inay isdhiibto. Halkaas ayayna musiibadu ka bilaabatay. 10 maalmood kadib hanjabaaddii, madaxweynaha Maraykanku wuxuu amar ku bixiyey in magaalada Hiroshima lagu garaaco bamka nukliyeerka. Bamkaas waxay ku dileen Maraykanku in ka badan 80,000 oo qof ilbiriqsiya gudahood. Laakiin arrintu halkaas kuma istaagin. Intii ay Jabaan isku dayeysay inay fahanto waxa ku dhacay Hiroshima ee baabi'iyey magaaladii, dadkii iyo xayawaankii, Maraykanku wuxuu mar kale ku dhiftay bamba nukliyeer ah magaalada Nagasaki, taasoo sababtay dhimashada qiyaastii 70,000 oo qof isla markiiba. Hadday noqoto Hiroshima iyo Nagasaki, dadkii aan si toos ah ugu dhiman qaruxu waxay intooda badan u dhinteen saamaynta shucaaca nukliyeerka, shucaac sababay kansar iyo cudurro halis ah oo ku dhacay dadkii badbaaday badankood. Runtii, wixii ka dhacay Jabaan waxay ahaayeen wax aan horay taariikhda aadanaha uga dhicin. Musiibada ugu weyn waxay ahayd in Maraykanku uu doonayey in uu ku dhifto Jabaan 7 bam oo nukliyeer ah oo kale haddii ay isdhiibi waayaan. Sidaas darteed, 15-kii Agoosto 1945-kii, boqorkii Jabaan wuxuu ku dhawaaqay isdhiibidda dalkiisa. Halkaas ayuuna ku dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku. Kadib markii uu dhammaaday dagaalku, islamarkaana dunida oo dhan ay aragtay awoodda hubka cusub ee uu Maraykanku samaystay, waxay ahayd arrin aad u dabiici ah in ay dowladaha oo dhammi bilaabaan tartan ay ku doonayaan in ay ku helaan hubkan, ama ugu yaraan ay fahmaan sida uu u shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu isku dayey inuu sirta samaynta hubka nukliyeerka uu isku koobo intii karaankiisa ah. Sababtu waxay ahayd in hubkan aysan si fudud ku helin. Wuxuu ka dhashay cilmi baaris dheer iyo shaqo joogto ah oo sannada qaadatay. Sidoo kalena waxaa kaga baxday Malaayiin dollar. Sidaas darteed, Maraykanku wuxuu ka baqayey in dal kale uu ogaado sirtiisa. Hase yeeshee, waxaanay Maraykanku ogeyn in mashruucii Manhattan uu ahaa mid ay la socdeen sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti, KGB. Sidaas darteed, kuma qaadan wakhti dheer in Ruushku uu samaysto bam nukliyeer ah, taas oo dhacday sannadkii 1949-kii. 3 sano kadib, Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna raacday waddadaas oo heshay hub nukliyeer ah. Inkastoo dunida oo dhan ay ka cabsanaysay hubka nukliyeerka, haddana si tartiib tartiib ah ayaa loo bilaabay in la aqbalo jiritaankiisa. Dal walbana wuxuu bilaabay inuu samaysto mashruuc nukliyeer ah si uu isugu difaaco una ilaaliyo dadkiisa, kagana hortago dagaal kasta oo mustaqbalka dhici kara. Subaxnimadii 13-kii Febraayo sannadkii 1960-kii, deegaanka Raqaan ee saxaraha Aljeeriya, Faransiisku wuxuu ku tijaabiyey bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey ee uu samaystay. Qarax aad u weyn ayaa dhacay, kaas oo u dhigmayey ku dhowaad 70,000 oo tan oo TNT ah, ama sida ay ilaha qaar tilmaamayaan, wuxuu ahaa mid afar jeer ka xoog badan qaraxii Hiroshima. Faransiisku wuxuu si rasmi ah ugu biiray tartankii hubka nukliyeerka. Dhab ahaantii, helitaanka hubkan ee Faransiisku ma ahayn wax lala yaabo, maadaama Faransiisku uu bilaabay ka shaqaynta mashruuca nukliyeerka isla markii uu dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, muddadaas oo dhan waxaa maskaxdooda ku jirtay su'aal ah: xaggee lagu tijaabinayaa bamka? Ugu dambayn, waxay doorteen saxaraha Aljeeriya, maadaama Aljeeriya ay wakhtigaas weli Faransiisku gumaysanayeen. Faransiisku waxay bilaabeen diyaarinta goobtii ay tijaabada ku samayn lahaayeen. Inkastoo mas'uuliyiinta Faransiisku ay ku tilmaameen tijaabadaas mid guulaysatay, haddana xaqiiqadu waxay ahayd mid taa ka duwan. Tijaabadii ugu horraysay ee Faransiisku waxay ahayd musiibo la yaab leh. Waxaa la diiwaan geliyey in shucaaca nukliyeerku gaaray dalal ay ka mid yihiin Liibiya, Jaad iyo dalal badan oo Afrika ku yaalla. Arrintan ayaa sababtay in Morocco, Gaana iyo Nigeria ay cunaqabateeyaan Faransiiska. Sidoo kale waxaa dibadbaxyo waaweyn sameeyey dadkii u dhashay qaaradda Afrika ee ku noolaa Yurub, kuwaas oo dalbanayay in Faransiisku joojiyo tijaabooyinka nukliyeerka ee uu ka samaynayo qaaraddooda. Sannadkii 1962-kii, Aljeeriya halgan dheer kadib waxay ka xorowday gumaysigii Faransiiska. Gumaysigii wuu dhammaaday, balse iyadoo la eegayo heshiisyo ay labada dal wada galeen, ciidamada Faransiisku waxay weli ku sugnaayeen qaybo ka mid ah saxaraha Aljeeriya si ay u sii wadaan tijaabooyinkii nukliyeerka. Isla sannadkaas 1962-kii, Faransiisku wuxuu go'aansaday inuu sameeyo tijaabo kale oo nukliyeer ah, balse tijaabadan waxay ka dhacday buur dusheed. Buur ayay gudaha ka qodeen, kadib ayay ku qarxiyeen bamkii. Waxay moodayeen in shucaacu uusan dibadda u soo baxayn, laakiin arrintu maysan u dhicin sidii ay filayeen. Awooddii qaraxa ayaa burburisay buurtii, waxaana dibadda u soo baxay shucaacii nukliyeerka. Shucaacaasi wuxuu ku fiday masaafo 120 kilomitir u jirta goobtii qaraxa, wuxuuna saameeyey ugu yaraan 30,000 oo Aljeeriyaan ah oo degganaa saxaraha. Qaarkood way dhinteen, halka qaar kalena shucaacaas uu gudaha u galay jirkooda, taas oo markii dambe ku sababtay kansar dilaa ah. Arrintani ma ahayn wax ku ekaa waagaas oo keliya, balse saamaynteedu waxay sii jirtaa ilaa maanta. In ka badan 60 sano kadib, haraadiga nukliyeerku weli waa halis ka jirta dhulka Aljeeriya. Shucaacuna weli wuxuu ku faafsan yahay qaar ka mid ah gobollada dalka. Taas ayaana sabab u ah in Aljeeriya ay ka mid noqoto dalalka adduunka ugu badan ee laga diiwaan geliyo cudurka kansarka. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, waxaa hoos u dhacay ku tartanka hubka nukliyeerka, waxaana la bartay qaabab kale oo looga faa'iidaysto tamarta nukliyeerka, sida in koronto laga dhaliyo ama gujisyada ku shaqeeya tamarta nukliyeerka. Dhanka kale, waxaa la galay heshiisyo lagu sheegay in looga hortegayo faafitaanka hubka nukliyeerka, balse ujeeddadoodu tahay inay waddamada haysta nukliyeerku ay keligood isku koobaan xaqa haysashada hubkan, sida heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka ama NPT. Maanta waxaa muuqata in haysashada hubka nukliyeerku ay abuurto isu dheelitirnaan oo aan lagu degdegin waddanka haysta nukliyeer. Sidaas darteed, waxaa waajib ku ah ummad walba oo doonaysa in laga haybaysto inay u kabagashadaan sidii ay ku heli lahaayeen hubkan. Saaxiibayaal, waxaa halkaasi inoogu eeg mawduucan oo aannu uga hadlaynay hubka nukliyeerka.
Wakhtigii lasoo bilaabay, ciddii samaysay, meeshii koowaad ee loo adeegsaday, waddankii koowaad ee isticmaalay iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu u geystay bani'aadamka iyo khatarta uu leeyahay maanta. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, muuqaalka like saar, aragtidaada nala wadaag, kanaalkana ku soo biir. Mahadsanid.